Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyana ma isdhiibayso, annaguna ma isdhiibayno. Qof dareen Soomaalinimo iyo dareen muslim ku jiro inta uu nool yahane khawaarij dalkaa ma xukumayso. Maxaa yeelay annaga meelaan aadna kalama haysanaba. Waxaa la yidhahdaa dirin inay ka dambaysaa dib u degaa la yidhahdaa. Meelaan dib ugu degna male. Soomaaliya ka tag haddii lagu dhaha saake, meel la aadda malihid, qaxooti inaa gashaa waay.
Dumarkii carruurtaba intay dol yihiinee dal shisheeya joogaan. Hurda jiifsamayno degta qoriga noo suuraan.
Dhallinyarada, xilli waxaan joognaa dadka ay isku qasmeen oo la kala garayn, oo kan daciifka ah oo aan kartida lahayn oo dunta xun uu ka hadlaayo geesinimo iyo karti ka hadlaayo, kan munaafaqa ah oo beenaalaha ahna oo beenta kuu sharxaya iyo qiimaheeda, kan khaa'inka ahne oo kaala hadlaayo waddaniyad iyo daljeceyl iyo ballan oofin oo kaala hadlaayo. Maanta marka wakhtigan adag inaan soo gaarno oo bil soonqaad lagu jiro oo la sooman yahay oo xilligu uu kulul yahay, abaar ay jirto, inay khawaarijta iyo argagixisadu ay colaad ka abuuraan halkaani dagaalla soo qaadaan, xilligeedii inaan soo gaarno waxay na kala baraysaa dadka dunta fiican leh oo wanaagsan iyo dadka macdantoodayna kala bare. Waxayna kala baree dadka macdantoodayna kala bare. Waxaan joognaa maanta xilli aan kala saari karno qofka waddaniga iyo qofka khaa'inka ah, kan beenaalaha ah iyo kan runlowga ah, kan munaafaqa ah iyo kan mu'minka aan kala saari karnaa la joogaa. Marka xilliyada adag ha loo adkaysto, waa laga baxaa. Mar kastana xilli adag waa jiraa qofka intuu nool yahay. Waxa ceebta ah oo aanan la cafi doonin waxaa waaye qofka inuu isdhiibaa waaye. Waxaan ballanteennu ay tahay in la jihaado oo la halgamo oo la dagaalamo. Dadka ku shahiiday dagaalkaani waa dad shuhada ah, waa la hubaa haddii ajar malaystaan dagaalka khawaarijta lagula jiro qofkii qof ku dila iyo qofkii asaga lagu dilo labadaba inay janno gelayaan. Suubanaha naxariis korkiisa ha aataa noo sheegay. Kuwa dhaawacmay oo dhaawacooda uu fudud yahoo la qaadayne ha soo laabtaane. Waxaan waa jihaad, waa halgan, jihaadna dhaawac loogama hakada dhimasha yeelkeeda. Intaa kadib waxaan rabaa inaad Soomaalidana u xaqiijinno, dadweynaha joogana u xaqiijinno, inta qof ciidanka ka tirsan ama qof dareen Soomaaliyeed leh uu joogo inuu Shabaab dalkan qabsanayn. Waxaan rabnaa inaan ku celinno oo aan xaqiijinno oo aan hubinno oo aan ku dhaaranno nidhaahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyana ma isdhiibayso, annaguna ma isdhiibayno. Qof dareen Soomaalinimo iyo dareen muslim ku jiro inta uu nool yahane khawaarij dalkan ma xukumayso. Khawaarij inay dalkan qabsato oo ay ka taliso wax dhici karo oo suuragal ah maaha abadan. Qofka uu shaki arrintaas ka galane asaga naftigiisa khisla khawaarijnimaa ku jirtaaba. Calaamo ka mid a calaamadaha khawaarijtayba ka mid tahaba inuu qofka is yidhaahdo Soomaaliya khawaarij inta qabsato ayay ka tali kartaa uu is yidhaahdo. Annagu waa dhaawacmi karnaa, waa liici karnaa, xitaa waa dhimo karnaa, laakiin suuragal maaha inay khawaarij dalkaani ka taliso ay qabsato Soomaaliya dhan qabsato, suuragal maaha. Maxaa yeelay annaga meelaan aadna kalama haysanaba. Waxaa la yidhahdaa dirin inay ka dambaysaa dib u degaa la yidhahdaa. Meelaan dib ugu degna male. Soomaaliya ka tag haddii lagu dhaha saake, meel la aadda malihid, qaxooti inaa gashaa waay. Meelaan aadna ma haysanno aan dalkeenna inaan difaacanno oon ku dhimanno ahayn. Waa dagaalamaynaa, waana difaacaynaa dalkeenna, mana nin dulmi wadane ma samaysmaayo. Khawaarij inayna ka talinay meeshaani oo Soomaaliya qabsan karin waxaa ku tusaale kugu ah shacabkiyaa diido, waa kaasaa qoriga wato dagaalamayo diidan oo dhahay ma noo imaan karta dhahay. Ciidamadiyaa diidan oo diidan oo dhahayno ma rabno, mana joogaysaan dalkaani, mana qabsanaysaan dalkaani dadka dhahay waa ciidamadii oo ciidamadiyaa diidan, diintiyaa diidan oo khawaarij meeshii lagu arko khawaarij waa khaarij can diini, mogtaa diin xabad kama oga. Muslimka waxaa la yidhi qofka muslimka ah waa qofka gacantiisa iyo afkiisa uu ka nabad galaan dadka kale muslimiinta ah. Dadkiiyay dhibaayaan, bini aadamka ta dhaafeen xayawaankii dhibaayaan. Macnaheedu waxaa waay inay diin haysan waay, ay diin ay shaqo ku lahayn waay. Marka sideedaba khawaarij diinna ma leh, dalna ma leh, ehelna ma leh, waxay leeyihiin lama arko. Waa in aad la jihaadaa oo lala diriraa oo lala dagaalamaa cadowga. Waxaan rabnaa idinka oo intaanoo dhibaataa u dulqaadanaya in disibliinka iyo akhlaaqda lagu daro, in la sugnaado, In akhlaaqda la ilaaliyo, in la nagaadaa la rabaa, oo xabadda micnadarada loo tuuraayana la joojiyo, amardiidadana la joojiyo. Qofka marba hadduu intaan soo gaaro waxaan u adkaystay waa dhammaynaba, argagixis waa dhammaahay, waana guulaysanaynaa. Annagiyaa intaa hubaysan oo meeshan taagan oo aan rabno inaan garabkiina ka dirirno. Taleefon idin kalama soo hadlayno, garabkiinaan istaagaynaa, waa idinla diriraynaa, waa idinla difaacaynaa dalka. Waxaa la rabaa marka ilaa intaas adoo soo adkaystay in aadan si micno darro ah wax aan munaasab ahayn aadan ku kicin. Xabadda la ridaya hala joojiyo. War xabadda hadhowdi maxaa cadowga hadduu inta soo istaago ama aan aadno waaba aadi rabnaahe, aad isaga dhici rabtaa haddaa xabadda iska ridid. Maxaa la isaga dhicinaa? Xabadihiina ilaashada oo ha tuurina, oo walaalkaa hadhowdi qoriga ulmu isku beddelaa. Hadduu qoriga xabad la'aan noqdo uluu noqonahay mogta waxuu taraay male. Marka waa inaad xabadaha qoryaha laydin siiyey dowladdu dhibay ku keentay ilaashataan, waxa aad ku ridaysaana uu cadowga noqdaa. Waa taliyihii ciidankaa joogo shalay iyo doraad iyo maalinta kasii horreysa waxa laisku soo laalaabanayo. Ciidanku waxa ay dowladdu heli karto oo badqab ah ma haystaan, amnigoodii soo yahay xerada. Waxaa laydinka rabaa inaad sugnaataan, waxaa laydinka rabaa inaad ajir malaysataan. Ajirkeena Ilaahay ma dayacayo, ajirkanaga Ilaahay ma dayacayo. Iyadoo soonqaad tahay oo la sooman yahay oo kuleelo la joogo oo abaara ay jiraan, inaan colaadahan ummaddii ka hor taagannahay oo danta guud aan ilaalinayno, Ilaahay xaggiisa inaan ka dayacanno suuragal ma aha. La imaada niyaddii wanaagsaneed, dagaalkana la imaada. Cadowgana intaasoo sanaa maxkamad qaadaya, nin kasta oo shabaab ahaan wareysta wuxuu dhihi jiray gorgoraa noogu dareed, gorgoraa noogu dareed markii xabadda nagu ridaysa dhihi jiray. Cadowga gacanta saara, waa ka adkaanaynaa. Waxaan rabaa inaan adkeeyo, hoosta ka xariiqo, guusha waxaa iskale dadkan Soomaaliyeed ee muslimka ah, doonistooda ayaa guusha ay ku umaahay. Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Waxaa noo ballan ah ciidan midaysan iyo shacab midaysan si aan khawaarij uga hortagno.